Calaa rasuulina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam bacd. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan dadka dhegeysan doona insha Allah barnaamijkayga oo ku saabsan barakicintii dadkii laga barakiciyey magaalada Laasacaanood iyo Ceerigaabo deegaanka Somaliland, kaas oo ay soo bilaabatay 1dii bishii Oktoobar 2021-ka aan ku jirno. Marka barnaamijkana waa qaybtii labaad. Qaybtii hore horaan sii daayey, waa qaybtii labaad insha Allah. Qaybtii labaad waxaan ka bilaabi doonaa, wuxuu noo joogay barnaamijkiinii hore oo aan u sii daayey, waxaan hore usii daayay 19-kii bisha tan aan ku jirno Oktoobar 2021-ka. Insha Allah qaybta labaad oo caawa raba aan sii daayo. Runtii waxaan oran karaa waa maanta hadda waxa weye waa saqdi dhexe, waxaa bilaabatay 23-ka weyaan, 23-ka bisha Oktoobar, 23-ka bisha Oktoobar waa maanta 2021-da insha Allah haddii la hidamo. Marka waxaan sii daynaa qaybtii labaad insha Allah. Barnaamijkeenii ayaan hore usii wadaynaa. Barnaamijkeen wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinkii iyo maaragtay iyo waxyaabihii iyo dhacay 1dii ilaa iyo maaragtay maanta caawa aan joogno ama maaragtay maanta aan joogno. Waxaan dhihi karnaa hadda qoraalka wuxuu ku saabsan yahay 1da ilaa iyo 20-ka, inkastoo maanta ay tahay 23-da bisha Oktoobar, ilaa iyo 20-ka waxyaabihii dhacay barakicintii kadib. Barakicintaas aniga aan ugu magac daray barakicintii duufaanta. Runtii waxay u dhacday si kadis ah, waxay u dhacday si layaab leh, waxay u dhacday si lama filaan ah, waxay u dhacday si maaragtay ka baxsan bini'aadinimada, islaamnimada, iyo taas oo xadgudub ka ah dhammaan xeerarka caalamiga ah, dhammaan maaragtay xuquuqda bini'aadanka, dhammaan xeerarka dowladda federaalka Soomaaliya, xeerarka maamul goboleedka maaragtay Somaliland, ay kulli ay ku tahay maaragtay xadgudub. Waxaan kaloo caawa idiin soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo waxaa la yidhahdaa guiding principles on internally displaced people, waxyaabaha muhiimka ee haga oo la rabo in la raaco dadka markay ku barakacaan waddankooda gudahooda. Maxaa muhiima? Maxay xaq u leeyihiin? Maxay mudan yihiin? Haddii la jebiyeso maxaa imanaya? Sidee u noolaan karaan? Waxyaabahaas oo ay qortay hay'adda UN-ka, gaar ahaan OCHA, yaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, kaas oo la yidhaahdo wuxuu ka mid noqon doonaa warbixinada caawa aan idiin soo gudbin doono haddii Ilaah idmo. Marka warbixinta baan hadda toos u galaynaa, warbixinta baan idinku dubaya haddii Alla idmo. Marka aan sii soconno haddii Ilaah idmo. Warbixintan waxaan ugu waa qaybtii labaad haddii Ilaah idmo, waa warbixin ku saabsan qasabka barakicintii shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Laasacaanood ee maamulka Somaliland. Insha Allah wax badan baan kasoo hadlay qaybtii koowaad. Marka qaybtii labaad caawa haddii maanta haddii Ilaah idmo, waa xad waqtiga aan duubahay runtii waa wasaqda dhexe oo waxaa laga gudbay 6da saac, waxaa la galay maalintii kale. Marka 12-ka habeenimo markay dhaafto ama 6 saac habeenimo markay dhaafto, waxay isu bedelaysaa ama ay noqonaysaa maaragtay maalinta kale gelaysaa. Marka hadda waxa weeyaan waa 23-ka bisha maanta. Marka qaybtii waxaan ka bilaabaynaa qaybtii afraad runtii, meeshii ay noo joogtay ayaan ka bilaabayna haddii Alla idmo, oo ahayd maaragtay yaa ka hadlay deegaanka Koonfur Galbeed. Dad badan baa ka hadlay. Hore aan usoo sheegnay, Elyaas baa ka hadlay, wasiirka Elyaas maaragtay Cali baa ka hadlay oo ah wasiirka maaragtay wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed baa hore ka hadlay. Haddana dad badan baa ka hadlaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa bisha afarteed. Waxaa ka hadlay gudoomiyaha kumigaarka aqalka sare hadda, Cabdi Xaashi, oo haddana ah maaragtay xildhibaan aqalka sare ah ayaa ka hadlay runtii. Marka isagana aad buu u cambaareeyey faalcelintaas runtii ka dhacday dadka barakacaas oo maaragtay oo aadka maaragtay runtii u foolxun oo lagula kacay shacabka oo aan waxba galabsan. Bisha shanteed waxaa ka hadlay golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, aad buu u cambaareeyey runtii, si aad bay u cambaareeyeen, ayaguna way ka hadleen. Bisha shanteed waxaa kaloo aad u cambaareey oo ka hadlay madaxweyne Koonfur Galbeed mudane Cabdulcasiis Maxamed Xasan baa ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay guddiga culamada ay Baydhabo leeyihiin, macnaa waxaa jira guddi culamo oo Baydhabo ay leeyihiin, magaalada Baydhabo, ayaguna way ka hadleen runtii. Dad badan baa ka hadlay, laakiin waxaan isku daynaa bal qeybaha muhiimka inaan soo qaadano si aan wixii ay u noqdaan wax la fahmo xeerarkii ay soo mareen. Sawirkan wuxuu ka mid yahay sawiradii ugu horreeyey oo bisha labadeedii saddexdeeda lasoo qaaday. Waa dadkii soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Waa waxa weeyaan maaragtay waxaan ka yarnaa mawjadihii ugu horreeyey, mawjadihii qasabka lagu soo kiciyey. Waa dadka arkaysaa nin oday 60 da ah runtii Oo kasoo degi waayey baabuurkii weynaa. Waxaa loo dhigay, waa arkaysaan, kursi baa loo dhigay. Ninkaa qabanaya wuxuu ka mid yahay, runtii khayr Allah siiya, waa dadka markaa maamulka deegaanka oo Puntland buu ka mid yahay, oo runtii dad aad u caawiyeen oo gacan weyn ay ka geysteen oo aan la ilaabi doonin haddii la haydmo. Waxaad arkaysaa maaragta runtii ninkaasoo soo degi la waa nin qof xanuunsan, waa dadkii lasoo barkiciyey buu ku jiraa, dadkii lasoo barkiciyey, qasab lagu barkiciyey oo loo adeegsaday in ay nabadgelyada halis ku yihiin. Waad arkaysaa ninka adoga asagaba degila, gaariga kasoo degila, socon la, yaa waxaa lagu tiriyey inuu ka mid yahay dadka nabadgelyada dhibaato u keenaya. Marka waxaan kaloo insha Allah saan idin sheegay idinku dibi doonaa haddii Alla idmo wax la yidhaahdo, gadaal baan ka akhrin doonaa xeer la yidhaahdo, xeerka maaragtay, xeer maahan, waxa weeyaan waa waxa weeyaan hagad muhiima, waa haga, macnaha waxa waa documenti muhiim oo ku saabsan qaabka loola dhaqmo dadka waddanka gudihiisa isku barakaca ama isu guurguura. Marka dadkan hadda wayba dhaafeen guuritaan oo waa dad 30 sano meesha deganaa, waa dad degaanka ka mid noqdayba, degan bay ka mid noqdeen. Marka xeerkaasna insha Allah gadaal baan ayaan ka keeni doonaa. Marka hadda waxaa hadda wax yar idinku duwahayaa haddii Alla idmo hadallo ka mid ah ama khudbad ka mid ah ama erayo ka mid ah erayii uu ka jeediyey ama uu jeediyey bishii maaragtay afarteeda markay ahayd baan fila inay ahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan, oo maaragtay aan insha Allah clipkaas baan idinku duwayaa, wax yar dulqaata. Okay, marka insha Allah aan dhegaysano hadal ka mid ah ama qayb ka mid ah aan soo qaatay hadalkii uu ka yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan, aan dhegaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee labadan beriba socotay ee ka dhacday maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo aan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bini aadamnimada midnaba aanan ku jirin, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada joogaba ay falcelin badan ka suubiyeen, ayna aada uga xumaadeen. Dadkaas sida naloo xaqiijiyey 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, una tegay meesha inay si bini aadamnimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadamnimo lena ma aha. Intaas kadib.
Okay, madaxweynaha kulleyba arrimahaas uu ka hadlay. Clipkan waxaan ka soo qaadanay telefishin lagu magacaabo S. Marka haddan waxaan idinku duwayaa qaybtii kale oo ku saabsanayd waxaa la yidhaahdo guiding principles on internal displacement waa maxay. Arrimahaas ayaan ka hadlaynaa. Marka sida aad arkaysaan qoraalkan oo lagu magacaabo Guiding Principles on Internal Displacement, qoraalkan waxaa diyaaratay OCHA. Markii ugu dambeysayna waxaa lagu suubiyey update sidaan filahayo 2004-tii baan filaya lagu suubiyey, gadaal maan argin qoraal kale. Marka waa maxay Guiding Principles on Internal Displaced People? Guiding principles waxa weeyaan hage guud oo ku saabsan ama hage muhiim ah oo ku saabsan arrimaha internal displacement, dadka gudaha ku qaxma. Internal displacement waa maxay? Dadka maaragtay qaxa gudaha dhexdiisa ah, oo dadka waddan keli waddan isla degan inay marna meel ka qaxaan, meel u qaxaan, sababa dagaal ha ahaado ama sababa masiibooyinka maaragtay, sida maaragtay masiibooyinka maaragtay daadadka ha ahaadaan ama abaaraha ama maaragtay dhulgariirka ama si kale maaragtay dagaal ehli ah ay u qaxaan, ay waddanka gudihiisa ugu qaxaan. UN-ka waxa uu suubiyey waxa la yidhaahdo Guiding Principles on Internal Displacements. Marka Waxaan dhegaysanaynaa, haddii Alla idmo, qaybahaas baan dhegaysan doonaa ama aan maaragtay guud mari doonaa. Waxaan filayaa qaybtii koowaad hore aan ku soo sheegay. Waa laga yaaba dadka qaar magacayga inaan hore usoo sheegay, Cabdulqaadir Sheekh, insha Allah, oo u ololeeya arrimaha bini'aadinimada iyo arrimaha cadaaladda bulshada ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ku nool waddanka Sudan hadda, haddii la idmo. Marka waxaan soo qaadana qodobo ka mid ah. Marka qodobo ka mid ah guiding principles oo OCHA ay qorto, waa hay'adda u qaabilsan hagidda iskudubariidka gargaarka bini'aadinimada ayaa qortay, oo waa xeer wuxuu ka mid yahay documenti muhiim ah oo xusaya waa maxay cadday, waa maxay maarata, maxay xaq u leeyihiin dadka gudaha ku xaq maxay u leeyihiin, maxay mudan yihiin, haddii lagu xadgudbe maxaa ka imaanaya ayadoo loo eegayo xeerarka caalamiga. Marka laba qodob oo ka mid ah ayaan insha Allah fiirin doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan eegi doonaa, haddii Alla idmo, qodobo ka mid ah qodobada muhiimka ah oo hagahaas ku saabsan arrimaha dadka isku qaxa. Qodob koowaad wuxuu dhigahayaa, waxa uu leeyahay, afka Ingilishka buu ku qoran yahay, waxa uu leeyahay principle koowaad, qaybtiisa koowaad, wuxuu leeyahay: "Internally displaced person shall enjoy in full equality the same rights and freedoms under international and domestic laws as do other persons in their country. They shall not be discriminated against in the enjoyment of any rights and freedoms on the ground that they are internally displaced." Waa arkaysaan kule dadka luqadda Ingiliishka aad u yaqaano. Xeerkan waxa uu sheegaya, wuxuu leeyahay dadka ku qaxa internal displaced, dadka waddanka gudihiisa ku qaxa, waxa ay ku raaxaysan karaan ama ay isticmaalahayaan ama ay lahaan karaan si isku mid ah dadka kale, ama maarata waxay leeyihiin the same rights ama xuquuq la mid ah ama xurriyad la mid ah, oo xurriyadaas hoos imaanaysa xurriyadaha caalamiga ha ahaato ama mid meesha magaalada ay degan ama waddankaas ha ahaato, sharcigaas ha ahaado, kaas oo quseeya dadka kale waddankaas degan. Marka dadkaas waxay la mid yihiin dadka waddanka gudihiisa ku qaxa, waxay la mid yihiin magaalada ay tageen dadka degan, xeerarka qabanaya oo isla waddanka gudihiisa unba qabanaya. Dad ajanabi ah ma ah, dad ma ahan maaragtay hadda meel kalkiid maaha. Waxaana qabanaya xeerarka caalamiga iyo xeerarka kulli waddanka xeerarkooda ayay ku dhaqmaya, ayaa xukumaya. They shall not be discriminated, dadkaasi lama cunsuriyin karo. They shall not be discriminated, lama cunsuriyin karo, lama fuquuqi karo, macna fuquuq dadka lagama sooci karo against in their enjoyment, ayadoo laga hor imaanaya waxyaabihii ayago xuquuqda ay lahaayeen oo ah dhinaca freedomka, xorriyadda. Xorriyadda meeshaa taalo lagama xorriyad gaar, xorriyadda dadka kale ayaga lagama fuquuqi karo oo lama dhihi karo dadka meel heblaay bay ka yimaadeen, xorriyad ma leh, waa la erya, lama dhihi karo, maadaama ay yihiin dad waddankoodii gudahooda ku qaxay. Waa qodob muhiima. Qodobada kale muhiimka maxaa ka mid ah? Waan raba inaan taabto qodobka afraad. Qodobka afraad muxuu leeyahay? These principles, macnaha waxyaabaha muhiimka ah, shall be applied, waa in lagu dhaqmaa, without discrimination, ayagoo dadka aan la fuquuqaynin. Qofka laguma fuquuqi karo, any kind fuquuq laguma suubin karo, such as waa maxay? Race, jinsigiisa ama racekiisa ama colorkiisa iyo colorkiisa. Qofka waa cas yahay, waa madow, waa guduudan yahay, waa lama dhihi karo. Sex, macnaha sex waa jinsiga runtii. Racena waxa weeyaan markaad fiirso race uu ka yimid ama meesha uu ka yimid ama meesha uu leeyahay ama qabiil xataa way noqon kartaa. Colorka waa maxay? Waa midabka. Sex macnaha ama dumar iyo rag iyo macnaha jinsigiisa. Language, luqadda uu ku hadlaayo, luqadda uu ku hadlaayo looma xuquuqi karo. Waxaa muuqata marka dadka laga soo saaray Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo 99% dadka laas inay ku hadlayaan luqadda afka Mayga. Marka waxaa muuqata meeshaas in lagu xadgudbay, wax badan baa lagu xadgudbay. Luqadda way ka mid tahay in laga yaaba in loo soo. Religion, diinta dadka waa Islaam, lama dhihi karo diinti diin kale bay haysteen, lama dhihi karo diin baa loo soo saaray, lama dhihi karo. Belief ama wax kale ay rumaysan yihiin ama religion belief lama dhihi karo. Political, siyaasad, siyaasad loo soo saaray ma ah. Other, dad fikrad kale aaminsana maaha.
Looma saari karo hataa fikirkan, hataa aaminsan hataa looma saari karo. National, qaran kale ka yimaadeen, Ethiopian waa lama dad Ethiopian baa meesha, ayaguna Ethiopian waa waddanka bay leeyihiin. Ethnic waxa weeyaan asal ahaan meesha ka yimaad, qowmiyaddooda, qowmiyad weeyaan. Ethnic ahaan looma saari karo. Oo social origin, meesha ay bulsho ahaan meesha ka yimaadeen lama saari karo. Legal ama si sharci ama social statuska ay leeyihiin, waa statuska ayaga qabaan, ama dad taajir ama faqri ahaan looma burin karo. Age, da'dooda looma burin karo. Disability, curyaannimo looma burin karo. Propertygooda, alaabtoodii, waxaas, birth, dhalashadoodii, or any other similar criteria, mabal wax loo fooqo kara ma jiro. Runtuu arkaysaan principlekaas oo ah guiding principles on internal displacement weeyaan. Waxa weeyaan waxyaabaha haga oo la rabo in la raaco oo muhiimadda ah oo dadka ay maaragtay dadka ku barakaca waddankooda gudahooda hagaya weeyaan. Qoraalkan waxaa qortay hay'adda caalamiga ee OCHA oo UN-ka ah oo hagta bini'aadanimada. Qof walba wuxuu ka heli karaa internetka, wuuna raadin karayaa. Waxaana la yidhahdaa principles, qoraalka waxaa la yidhahdaa guiding principles on international displacement la yidhahdaa. Marka waxaa loo baahan maamulada inay bartaan, waa qasab, maamul ha ahaado, dowlad ha ahaado, NGO ha ahaado, ama international ha ahaado, ama local ha ahaado, waa inuu principles uu ku dhaqmaa. Haddii principleka la jebiyo, waxay ka mid tahay in la jebiyey bini'aadanimada. Marka qodobo kale iyo sharciyo kale ayaa qaban doono taas, insha Allah marka ayaan ka hadli doonaa. Marka waxaan hore isu wadanaynaa barnaamijkeenii ilaa waxaan wadi doonaa 25 daqiiqo. Waxaa noo haray 7 daqiiqo haddii Alla idmo. Dadka ka hadlay oo arrimahaas si xoog u cambaareeyey runtii waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayagana ka hadlay. Dhegeysan ayagana waxa ay ku qowleen.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashoodu ay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxay aada u cambaareeyeen tallaabadii maamulka Somaliland oo dhowaan degmada Laasacaanood ee gobolka Sool uga soo raafay dad ganacsata oo mudalkaasi deganaa, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeed kulankooda ay kasoo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed Bakistan.
Ujeeddo fal xadgudub ku ah bani'aadamnimada, barakicin, boob hantiyadeed iyo xarig sharci darro ah. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool dhacdo aad u foolxun, taas oo ah barakicin, dhac hanti, midabtakoor iyo ciqaab wadareed baalmarsan sharciga Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, taas oo ay ku kaceen maamul goboleedka Somaliland dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Laascaanood muddo dheer. Shacabkaasi oo isugu jira carruur, waayeel, haween iyo ganacsato si nabad ah ugu dhaqnaa magaaladaasi. Falkaasi naxariis darrada ah oo ay ku kaceen maamulka arxanlaawaha ah oo maanka guracan, diir iyo damiir naxayana midna aan lahayn. Haddaba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka wakiil ah shacabkaasi ay maanta shir isugu yimaadeen waxay soo saareen qodobada soo socda.
Okay, insha Allah waxaan uga baxaynaa khudbaddii ay soo jeediyeen xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed labada aqala. Waxaan haddana insha Allah galaynaa ama idinku hubaya, idinku dubayaa. Hore waxaan usii wadaynaa haddii aan la idmo warbixinteennii. Waxaan noo dhiman haddii aan la idmo 5 daqiiqo. Marka waxaa kaloo jirtay in 6dii Oktoobar 2021kii warqad codsi ah oo ku socota waxgaradka Ceerigaabo ay soo qoreen, waxay ku socotay waxgaradka Ceerigaabo ayaa waxaa la soo geliyey baraha warbaahinta. Runtii warqaddaas si toosaan uma aan helin, laakiin warbaahinta baan ka helnay. Warqaddaas waxay ka timid ku qoran ganacsatada ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed ee deegaanka Ceerigaabo. Warqaddaasna waxaa qoray dhowr qof, waxayna ku qoran ayagoo magaca ay adeegsadeen waxay ahayd RRA, sida taqaanaan ay ahayd runtii jabhad xaquudir ah oo usoo halgantay xurnimada iyo maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqaddaasayt waxaa ku qorneyd dadkaas, warqadda waxay kaga dacweynahayeen in dadka degan bulshada Ceergaabo Loo qabtay 15 maalmood inay uga baxaan, waxayna ku ekeed runtii 21-kii aan soo dhaafnay. La socona dhammaan dadkii ay kasoo baxeen baan maqalnay oo hadda qof ugu sugnay. Warqaddii sida u qoran tahayna waa tanaa. Warqadda runtii waxay ku socotay culimada, cuqaasha, salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka Ceerigaabo. Warqadda waxaa qoray dad markaa bulshada degan Ceerigaabo oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed wakiil ka ahaa, laakiin waxay la magac baxeen guddiga RRA baa loo yaqaan. Dadka meesha degan RRA baa loo yaqaanaa, oo jabadii RRA baa maaragtay lagu sameeyey. Waxayna u qoreen runtii dadka deegaanka Ceerigaabo degan, waxgaradka, culimada kulisi. 15-ka maalmood waxay yidhaahdeen naguma filna, 6 bil hana la siiyo si aanu hantideennii aan maaragtay wixii nalaku aan dad ku leenahayn aan u urursanno, wixii nalaku leeyahay aan u gudanno. Runtii 6 bil bay qabteen. Meesha ku qoran arkaysaan. Qodobada ka hadleen waxaa ka mid ah, waxaa jirta, waxay leeyihin waxaa jira dhismayaal aanu meel gashanay, aan maal gashan. Dhismayaal bay maal gashteen oo magaalada ku yaalla oo lacago badan ay ku leeyihiin kirada aanu ku jirnay oo kale. May waxay leeyihin waxaa jirta dhismayaal aanu maal gash, dhismayaal bay maal gashteen oo ay ku leeyihiin kira fara badan bay bixiyeen, taasoo ay doonayeen dadkii lahaa aanu ka wada xaajoon wixii laga yeeli lahaa. Dee guryo bay kireysteen oo hal sana iyo 2 sana bay baxsheen yaa laga yaabaa. Waxaa kaloo jirta bangiyada inay maalgashi ku suubiyeen oo lacag ay ka qaateen. Qaarna waxay sheegeen, waxay kaloo sheegeen in dadkii qaar ay lacag ay ku leeyihiin oo rabaa inay soo urursadaan. Waxay kaloo sheegeen inay leeyihiin qoysas, reero. Waxay kaloo sheegeen in dad maata ay leeyihiin ubad dugsi iskuulaad ku jiraan, waxbarashada ay u socoto. Marka waxay codsadeen 6 bilood in la siiyo dadkaas Ceergaabinta laga soo qaxin 15-kii bisha ahayd, laakiin nasiib dar waa la soo qaxiyey oo dadkii way ka soo yaaceen oo dukaamankoodii, bakhaaradoodii ayagoo xiran bay kasoo tageen. Haddii alla markaan soo gelin doonaa. Warqadani waxaa qoray guddoomiyaha guddigaas RRA loo magacaabo oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxaa guddoomiyaha Salaad Aale Isaaq nin la yidhaahdo. Gudoomiye waxaa ahaa Xasan Aadan, xubinna Cabdi Xasan Ibraahim, waxaa kaloo ka ahaa maarata xubin Imaam Yuusuf Cali, xubin kale waxaa ka ahaa Ibraahim Maxamed Khayre, Aadan Cali Maxamed, Xasan Cabdow Isaaq, xubin kale maaragtay. Hadii la idmo warqadda intaasaan u gudbaynaa, warqaddii ay qoreen guddiga ganacsatada. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, qaybtii labaad maanta oo taariikhdu tahay 23-da bishii Oktoobar 2021-ka, waan kaga hadlaynay arrimihii Laascaanood iyo dadkii laga soo barkiciyey Koonfur Galbeed. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii Ilaahay idmo, qaybteedii saddexaad waxaan geli doonaa mar dhow haddii Alla idmo, oon kasii wadi doono dadkii dhaqaalaha bixiyey, shirkadihii dhaqaalaha bixiyey, shakhsiyaadkii dhaqaalaha bixiyey, dhaqaalihii meeshuu maray iyo xaaladdu sida ay tahay dhammaan, insha Allah haddii Ilahay idmo. Waa aniga Cabdulqaadir Sheekh oo idin soo diyaariyey barnaamijkan idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.